Jimciyadda Afaaq Alkhayr Al Kuweyt oo ka duuleysa in loo gargaaro dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta deeq raashiin ah waxay soo gaarsiisay 900 oo qoys oo ka barakacay 15 tuulo oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Jimciyadda Tadaamun Al Islaamiya oo loo soo wakiishay ayaa maanta dadka deeqdan ku wareejisay, iyadoona goobta ay goobjoog ka ahaayeen madaxda sare ee Jimciyadda Tadaamun. Waxaa dadkan la guddoonsiiyey raashiinka qutul daruuriga sida bariis, bur, saliid, caano boore iyo sokor. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa Jimciyadda Tadaamun Al Islaamiya, Ustaad Aadan Xasan Xuseen. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan lala soo gaaray. Sidoo kale waxaa hadlay madaxa waxbarashada Jimciyadda Tadaamun.
Raxmatullah. Dadkaan arkaysa, aad arkaysa, haweenkaan arkaysa, tiradooda waa 900, waa qoys waaye, 900 qoys. Qoys kastaba wuxuu qaadanaa, aan siiyo haynaa, 25 kiilo bariis ah, 25 kiilo bur ah, 25 kiilo sokor ah, shan waa kaas litir, 5 litir oo zayd ah ama saliid ah iyo wixii lamid ah. Gasa waa kaas aana boora ah. Waxaa soo dhiibay Jamciyata Afaaq Khayriya oo Kuweyte ah ayaa soo dhiibay. Dhibaatada 15 tuulaan wax siina hadda. Tuulooyinka noo dhimana boqolaal waaye. Hadda nin allaal ninkii wax heli karo oo af Soomaaliga yaqaano ama dad kale wax ka soo qalqaalin karo, ummaddan wax la soo gaarsiiyey.
Alxamdulilah, Jamciyadda Tadaamun Alislaami 900 oo qoys oo ayay wax u qeybisay, qoysaskaasoo ka mid ahaa qoysaskii dhibaatadii faydaanaadkii ama webigii Shabeelle daadadkii ka dhashay. Qoys walbana waxaa la siiyey 25 kiilo bur ah, 25 kiilo oo bariis ah iyo 25 kiilo sokor ah, shanlo oo saliid ah iyo gasac caana boore ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulka degmada Afgooye, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow. Isna waxa uu Jumciyadda Tadaamun iyo Afaaq Alkhayr Alkuweyt uga mahadceliyey sida ay gargaarka usoo gaarsiiyeen dadkan.
Walaalaha muslimiinta ah oo dadkoodii usoo damqaday ee dhibaatada qaba, maanta 900 qoys ayay siiyeen raashiin, oo weliba dadka dhibaatadii waa sii haysaa. Sagaalkan boqol keliya kuma filno. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda Khayriya Alrafiiq Alkhayriya Abal Khayr in ay mar walba sidaan oo kale inta hadda ay soo dhibtay in ka badan waa ka sugaynaa, intaa inay ku ekeeyaan marabno. Marka insha Allah, horaaba loo sheegay, waxaan rabaa waqti walba oo dhibaatada Afgooye dadka la qaybsada, markii koowaad ma aha, marar badan ay hay-addan wax soo dhiibtay. Haddana insha intaan inka badan waa sugaynaa. Hadda maanta waxaa wax qaatay 900 oo qoys oo nin walba si nabad ah oo naxariis leh ku qaatay.
Qaar ka mid ah dadka maanta deeqda la soo gaarsiiyey ayaa iyaguna waxay ka warameen dareenkooda, waxaana ay sheegeen in lagu soo beegay xilliga ay u baahnaayeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga Xuseen Maxamed Awow. ما شاء الله تبارك الله، waxaan qaadan bariis, bur, sokor, saliid iyo gasac caano. Maasha Allah, intii soo dhiibid Ilaahay khayr Allah siiyo, waa mahadsan tihiin. Insha Allah innagana Ilaahay hanoo barakeeyo.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.